Master Tom, maxaad ka tiri Soomaalida weli ku nool ama jecel qabyaaladda ama qabiilka?
Qabyaaladda waa qurun, qaran inay duumiso mooyee faa'iido kale ma lahan. Qof qalbi qiiqay leh oo quluubtiisa xun tahay ayaa weli jecel qabyaaladda iyo waxyaalaha oo qurunka ah. Marka Soomaalida waxaan kula tali lahaa qabyaaladda iyo qabiilka ha ka soo tagaan oo qarankooda ha dhistaan.
Master Tom, dhanka kale maxaa ka tiri heesa shaacbaxday ee Farxiyo Fiska ku karbaashtay ragga ama nimanka?
Farxiyo Fiska waa saxan tahay, maxaa yeelay heestii ay qaaday 8 nin ayaa u soo jawaabtay. Waxaan Farxiyo Fiska ka dalbanayaa hees kale oo karbaash ah in ay soo saarto si ay 30 nin ugu soo jawaabaan.
Mudane Tom, maxaad ka tiri Cabdigood oo inta badan heesaha ku dhega, kaas oo yeeshay mucaarad iyo taageeraba?
Cabdigood haddaan arrintiisa ka hadla, Cabdigood marna wuu saxsan yahay, marna waa qaldan yahay. Maxaa yeelay Cabdigood heesahan iyo barnaamijyadan iyo waxaan uu la yimid asaga ayaa maskaxdiisa kasoo aliftay. Hadday rabaan dad ha ku caawiyaan, laakiin dadka daba dhiganayo waxay qabtaan may waayeen. Ninkan ma ku fakarayaan miyaa barnaamijkan asaa keensaday, asaa rab inuu kusoo caanbaxo, asaa wax ka raadinaya, asaa qarash ku helaya, asaa dadka ku dhegaya, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa yaan lagu mashquulin inuu saxsan yahay mararka qaar, marna uu qaldan yahay, dadka dhan way ogyihiin. Laakiin aniga waxaaba isleehaba in lagu mashquula ma ahan. Qaadka haddii dalka Ingiriiska la furo ama dib uu u yimaado qaadkii, Cabdigoodna waa la weynaa, ma garata? Qaadkiisu iyo meelihiisu iska aadaa, laakiin inta kale uu shaqaysanaya, dadkan ku mashquula. Cabdigood faraha ka qaada aan dhihi lahaa. Cabdigood meelo badan uu ku saxsan yahay, waxna wuu ku qaldan yahay. Marka intaasaa idiin sheegaya, Soomaali weyn.
Master Tom, su-aasha kale oo aan ku weydiinaya waxay tahay aaladda internetka ama Facebookga qaybta Soomaalidu ku kulanto dhankee u jeceshahay ama aad ka qaraabataa, mudane?
Aniga wallaahi haddaan runta kuu sheego, Facebooka ama aaladda internetka ama meelaha bulshada Soomaalida u badan yihiin waxaan ka qaraabtaa TV-ga Laanta Hawada. Maxaa yeelay TV-ga Laanta Hawada waa page-ka ugu caansan Soomaalida. Waxaan kala hadday soo baxbaxeen. Marka TV-gaas waxyaala macquul ah lasoo geliyaa. Aniga habeenkasta shaacaan soo shubtaa, waa ka qaraabtaa, halkaas dad badanaan ku bartay, ma garatay? Meel kaleeto ma aqaani, laakiin TV-ga Laanta Hawada qof Soomaaliya oo aqoon ma jiro. Intaasaan kuu sheegaa. Qofku waa laga yaabaa inuu asaga meel kale galgalo, laakiin aniga meel muhiima haddaan rabo inaan galo ama wax cusub soo arko ama waxyaalo qosol ah oo aan rabo inaan markaas iskaga farfarxo, TV-ga Laanta Hawada lee galaa, ma garat?
Mudane Tom, waxaan ku weydiinaynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo websaydyada xaggee akhrisataa, xaggee u badan tahay, xaggee kala socotaa akhbaaraadka dalka Soomaaliya ka dhaca?
Jawaabtu waa iska cadda. Aniga allbanaadir.com akhristaa, Soomaali badana akhrisato. Website macquula waaye oo haddana caan ah, ma garatay? Wariyaal badan uu leeyahay adduunka daafiis uu kala jooga. Marka isaga lee ku xiran, ani wax kaloo been iyo maraba dadkan kale waxay rabaa isku qorayaan, laakiin allbanaadir.com waa la wada yaqaanaa, ma garat?
Master Tom, waa su-aashii ugu dambeysay. Kooxaha iyo fanaaniinta iyo heesaha Soomaalida yaa ugu jeceshahay? Ma nooga warrami kartaa dhankaas?
Haddaan dhankaas kaga hadla oo heesaha Soomaaliga iyo fanaaniin badan iyo wax waa iska jecjeclahay, laakiin ani kuwa macquul oo aad aan u taageer aan jeclahay waa kooxda walaalaha CC Somban. Waa dhalinyaro badan oo Soomaali iyo cadaan iskugu jira. Marka wallaahi ani waxaan ku jeclaaday, haddii runta laga hadlo, waxaan ku jeclaaday calanka Soomaaliya jecel yihiin, nabadda jecel yihiin, wax kastay soo dhaweeyaan horumarka. Marka dhalinyaro macquula waay, ma garat? Dhalinyartaas waa taageeraa, heesahooda iyo waxooda waa daawadaa, nabadda ayay ka hadlaan. Qof kasta oo nabad jecelna waa in la jeclaadaa. Nin dagaal iyo balaayo wadan ani ma jecli, ma garat? Intaas la soco.